Xog degdeg ah oo ku saabsan hub iyo gaadiid dagaal oo dowladda Imaaraadka Carabta ay maanta ka dejisay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan dekedda magaaladaasi, ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Waa maxay haddaba qorshaha Imaaraadka uu ka leeyahay hubkan iyo gaadiidka uu maanta ka dejiyey magaalada Kismaayo? Sidee bay rabaa inay Axmed Madoobe ugu taageeraan dagaalka uu kula jiro dowladda federaalka? Maxaa soconaya? Imaaraadku maxay tahay danta ay ka leeyihiin Jubbaland? Dhammaan mawduucyadaas ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Soo dhowaada. Waxay ku dhaqaaqeen Imaaraadka Carabtu tallaabo dhaawacaysa madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana muujinaysa in Imaaraadku uusan si dhaba u aqoonsanayn dowladdeena, rabana in la burburiyo dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon oo tallaabo ah? Muxuu yahay go'aanka laga filanaya saacadaha soo socda oo ay qaadayso Villa Soomaaliya? Muuqaalkan ayaan dhammaan kula wadaagaya. Like noo saaro oo sii share gareeya, idinkuna aragtidiina la wadaaga. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ku warramaya in maanta dowladda Imaaraadka Carabtu ay gaadiid dagaal iyo hub ay ka dejisay dekedda magaalada Kismaayo. Hubkan ayaa la sheegay inuu ka yimiday dalka Imaaraadka Carabta, waxaana qaar ka mid a hubkaasi oo la helay ay muujinayaan in Imaaraadka Carabtu ay doonayaan inay dowladnimada Soomaaliya ay ku burburiyaan, islamarkaana ay rabaan in dhaqdhaqaaqa dowladdu ay ka wado gobolka Gedo looga hortago oo lagula dagaalamo dowladda federaalka. Waa tallaabo weyn oo muujinaysa in Imaaraadka Carabta uu rabo in uu dhaawaco qiyamka dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena muujinaysa in ay rabaan in hubkaasi lagu laayo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa xiriirkooda uu xumaa muddooyinkii lasoo dhaafay, iyada oo dowladda federaalku ay si weyn uga soo horjeedo tallaabada faragelinta Imaaraadka Carabta uu ka wado dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Horey isku dayo lagu doonayay in arrintan lagu xaliyo dhammaantood waa ay guuldareysteen. Dowladda federaalku waxay ugu baaqday Imaaraadka Carabta in loo baahan yahay inuu faraha kala baxo arrimaha gudaha ee siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana uu joojiyo la macaamilka dowlad goboleedyada, wixii uu Soomaaliya ka rabana uu kala macaamilo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse dowladda Imaaraadka Carabta ayaa u muuqata inaanay taasi u cuntamaynin, islamarkaana waxa ay rabaan inay si gaara ula macaamilaan dowlad goboleedyada, farana geliyaan siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Ayaan dhaweyd waxaa lagu sigtay in Imaaraadka Carabta xiriirka ay u jarto dowladda federaalka, laakiin wada tashiyo iyo kulamo dhaca kadib ayaa laysku afgartay in arrintan dib loo dhigo.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Mar kale waxaa la filayaa inay xiisaddu kor u kacdo, iyada oo dowladda federaalka, gaar ahaan Villa Soomaaliya, laga sugayo tallaabada ay ka qaadayso tallaabada maanta ay ku dhaqaaqda dowladda Imaaraadka Carabta ee la xiriira inay hub iyo gaadiid dagaal ay ka dejisay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland waa mid ka mid a dowlad goboleedyada dalka, hase yeeshee hogaamiyaha iminka jooga Kismaayo ayay dowladda federaalka u aragtaa nin dowladiida, islamarkaana ka hor yimid go'aamadii dowladda, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay nin eedeysana ah oo maxkamaday u jartay waaran soo qabasho ah. Iyadoo sidaas ay tahay, Imaaraadku weli waxa uu wadaa faragelintii gudaha ee Soomaaliya, isagoo si dadban iyo si toosaba u taageeraya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba go'aanka dowladda federaalka ay qaadato iyo wax ka dhalan karaba warbixinadeena iyo muuqaaladeena kale ayaan kugula soo wadaagaya. Idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad ba umahadsantihiin saaxiibayaal.